Ku lahayn. Qoyska koowaad waxaa la dhahay saaluun gabar tinteeda ku hagaagsanayso, mid baa ku xaday gabar ahludiina, beejkeeda ku tuurtay. Ninkii qabayaa arkay, mubaasharatan wuu furay isoo la hadlin.
Oo laabasho lahayn.
Laabasho Dood lahayn, sababtoo ah ayada meel saaluun ay tagtay, waxba dambi kuma, tinteeda quruxsanaysa, qof marwo ah oo ninkeeda isu diyaarinaysa.
dood lahayn.
Tan labaad, meel aroosaa la ciyaaraya. Gabdhuhu waa aragteen aroosyada inta meelaha qaarkood dharka la dhigto la ciyaaraha, maxay ahayd, si sharci waa loo ciyaari karaa oo kaamira, laakiin waa inay gabdhuhu taxadaraan, dharka meesha ku dhiganaysid. Ana waa ka hadlay. Marka meel aroosa kaamira lagu xaday, marka gabar kale ku xaday, waxaa saa sameynayana waa naag kale.
Isla dumar kala
isla dumar kala duubaa. Mid kalena meel gym Waxaa lagu aalimeentay, iyadana kaamira lagu xaday.
oo lagu almiintay.
Mid kalena meel duco, gabdhuhu marka ducada la sameynaa waa dharka caadiga waa la dhiganaa, cuntada yaa la isla karinaa, hawshii yaa la isla qabanaa, waa dhar khafiifa la xiranaa, dhar yaroo maxay ahayd jikada lagu geli karo. Afartiiba sheekh, afartiiba nimanba inaysan bilaa kalaam inay gabdhahoodii fureen. Waxa dembiyo ay gabadha ku leedahan haba yaraatee ee la socoto ku talagal u samayso ma jirto.
oo ay la socotona ama ku talagalay
Waxa saa ku sameynayana waa naag kaleeto. Gabarh kaloo Soomaaliyana maalin saasoo kale in iyadana qurbaha kaga hadlaysa, iska fiirshiya dumarka, tan kula dhalataa samaynayso, tan kula dhalato haddaysan iimaan iyo diin lahayn Wax kasta ka filo.
wax kasta ka filo.
Marka qurbaha codkay ka xaday, coday ka dadka waxyaa codad baraybadaa jiro. Dadka qaar ee markii lamaane isla hadlaayo kale, inta hadalla isdhaafsanayaan, dad wada sheekeysanaya, haasaawoonaya, hadalla dhex maray, waxbaa laga xadi. Wixii marka adiga lagugu goodinaa marka ama lasoo faafinaa. Marka xalaa gabdhaha meelaha ku dhar dhiganaysaan iska fiirsha, gaar ahaan daa marwo sii tahayna aada isu ilaali.
Waaba kasii daran.
Waa kasii daran tahay, because hadhow reerkaas waa burburaya. Maxaa xaaskayga banaanka keenay yaa meesha taalla, iyo see ku dhacday, iyo maxaa isaga ilaalin weysay? Jawaab u haysaa markaad hadhow ma u hayso ma. Gabdhuhu naag cadowgeeda waa naag.
Si kastaba.
Si kastaba naag cadowgeeda waa naag, haddaan Ilaahay iimaan idiin ku celiya aysan lahayn. Tii la dhaata tan kugu hareeraysan, tan kula ma kuwa kula dhalatay ay ku samaynaysaa, wax bay ka xadaysaa. Wixii marka waxaasaan kaa hayaa aa lagu leeyahay hadhow. Maxaa la rabaa marka? Qofki in la bajiyo, uu hogaansamaa la rabaa. Siyaasiyiinta loo adeegsadaa, gaaladaa isticmaasho, yuhuudda isticmaasho, reer galbeedka isticmaasho. Qofkii rabaa inay ku adeegtaan saa waxay ka sameeyaan camera waxbay u qariyaan.
Kaamira qarsoon.
Kaamira qarsoon marka oo waxyaaba anshax xumaa lagula dhaqmaa. Wixii yaala tusaa waxaa leeyahay waa inaan hogaansataa. Dadka siyaasiyiinta lagu adeegto, cumalada ah oo gaalada u adeegto, yaa gaalada ku samaysaa. Waxayna ugu sameynaysaa qofka inuu hogaansamo oo danaha iyaga ay ka leeyihiin waddankan inuu u xaliyo. Marka ma diidi karo, ma khilaafi karo. Waxaana kaa haynaa la leeyahay, qofka waa la bajina. Marka gabdhuhu inay iska fiiriyaan meelahay ku dhar dhiganayaan, xijaabada inay ku tuuraan, gaar ahaan meelaha la isugu yimaado, xafladaha, shirarka, arooska, maxay ahayd oo saaluunka, cilaansaarka, jiimka, meelaha oo jiimka baryahan oo cayilka la isaga baabiyo, kulli waa meelo gabdhuhu dharka ay ku dhigtaan, sooma? Ayadoo marwo tahayna ma kusii jirto. Hadday gabar tahayna hadhow mustaqbal ay yeelanaysaa, nin baa guursan doona. Hadday hadda marwo tahayna kaba daranba. Marka inay is ilaaliyaan, gaar ahaan dumarka ku hareereysan, dumarka waa iska ilaaliyaan, sababtoo ah dhibaato weyna ka dhalanayso. Qur-aankana muxuu amray? Guryaha dadka inaan la gelin, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuut, cawraadka dadka Ilaahay uu asturay. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Maxaa loo dhahay guryaha dadka ha gelina? Saddex jeer inuu qofka gargaraaco, kub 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 inuu qofka siiyo. Sababta u garaacay maxaa waaye? Dadkaanoo kala daadsan inaad arrimahooda aadan ogaanin oo lagaa qur-aanka ka aqriyay. Wain qiila lakum irjicuu, haddana lasii yiri farjicuu. Haddii noqon lagu yiri xataa war maanta si kadisaa noogu imaadee naga noqo, haddii lagu dhax xataa adoo raali waa inaad noqoto.
Waa laabanaya, waa ku qasban tahay.
Waa ku qasban tahay, dembina lagaama gelin. Dembina adduunkan maanta qofka inaad tira waa soo socdaa, haddii kalena raali how, waa kuu soo khaldamay. Marka ila waxyaaba qur-aanka suuratu Nuur dhan qoysay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa indhaha in la laabo, qadul basar, qofka inuu indhihiisa laabo, waxay guryaha inaan la iska gelin.
Munkar dhan in la iska ilaaliyo.
Zinadii markay dhalanaysa, qaabka qur-aanka uu suuradda u sheegay, azaaniyatu wazaani leh, indhaha in la laabo, maxaa dadka laga xijaabana, qulil muaha maxay tahay, laysa cala alacmaa xarajun laleeyahay. Kulli waxaasna maxaa waay? Cawraadka dadka la qarinaya, shareecada ay qarinaysaa. Marka haddii marka qofka kaamira loo qariyo, meelahaas in gabdhuhu iska fiiriyaan, ay kana feejignaadaan guryahooda iyo waxay isku ilaaliyaan. Ama nebiga qur-aanka waxyaabaha xataa qofka maxay taho daruuriyaat alkhamsa shareecada ay ilaalisay, xifdu lcardi, Gabadha markaa banaanka soo dhigto, walaalkeedaa joogo, aabaheedaa joogo, adeerkeedaa joogo, abtigeedaa joogo, dadkooda dhanaa joogo, waa ka xanaaqayan, ka qiiroonayaan, ka maseerayaan.
Marka ninkii laga soo tagaba.
Haa, markii laga soo tago familka dhan bay dhibaatadii saameynaysaa. Marka gabadha intay ka dhalataa laleeyahay, raggii ku hareereysanaa dhan oo familkeeda dhan buu gaaraya. Marka caaraadka cirdiga dadka oo meel looga dhacana waxyaabaa lagu halaagsamo waay, oo Ilaahay saddex dulmiba Ilaahay waa kasoo jawaabaa. Dulmiga qofka bani aadamka si kadis ugu sameyso waa mutulfaja ka dhasho, dulmiga waalidka iyo dulmiga cirdiga qofka aad meel uga dhacdo. Marka waa la iska ilaa waxyaabaha mutulfajaha keenay bay kamid tahaba dadka acraadda, dadka cirdigooda iyo sharaftooda inaad shaqo ka dhigato, ama aad wax ka sheegto, ama aad xataa inaad qofkan cirdigiisa banaanka soo dhigto aad rabto. Waa waxyaabaha mutulfajaha lagu halaagsamo waay.
Xanuun kale Waay Ustaad Fartuun, halkaas qodob kale uu soo dhacay. Hadda waxaan sheegnay waxyaabo qof kaloo dumara ku sameynaysa. Dumar waxaa jira markay xaafadda joogaan, markay iskuulka dhiganayaan, markay jaamacad ay aadayaan, markay goob shaqo sida isbitaal ay joogaan, ay asturan yihiin oo caadi yihiin, waxba ka qaldaneen, xitaa markay safrayaan. Waxaa jirta markii aroos oo kale la isugu yimaado Dharkaa la dhiganaa meesha iyadoo la ogyahay inuu kaamirmaan joogo oo weliba oo ajnabi ka yahay.
inay dhar dhigato iyada ugu talagasho. Oo tinta dhiganaysa. Taas iyadaas banaanka taas iyadaa soo dhigta banaanka, taas iyadaa mujrimad ah.
Dadkaas dadka
Midda
Laakiin bulsho ahaan meeshaas soo maahan meelaha laga gaabiyin laga hadlo.
Haa, meelaha matalan gabadhii wadaad ah maalintan aroos ay maalinteeda waa la leeyahay, xijaabkiyaa laga dhigaa, dharkii dhanaa laga dhigaa, taajaa loo xiraa, madaxeeda la qaawina, kaamiro nin kaameramaana imaanaya, TikTok la soo gelina. Taas waa wax bareer oo jariimo oo dembi oo toos loo gala waa, waana aroosyadeen waxyaabaha ka qaldan.
Macsi Waxba ma dhaanto.
Waxba ma dhaanta, ka qaldan waa. Guryaha waxay la burburayaan waa guri dembi lagu bilaabay. Midda marka matalan gurigeeda iskoolka xijaab ku aadeyso, waxba ku aadeyso, xataa hadda aroosyada TikTok markaa fiiriso waxaa arkaysaa gabar xijaaban oo shara wato oo dheelayso oo dheelayso.
Wayna dheeli.
Way dheelaysaa, way buraanburay dheelaysaa, wayna xijaaban tahay, way boodboodaysaa.
Dhinacan way asturan tahay.
Ninaa duubay marka waxaas duubay, soo nin ma duubin, ninaa duubay. Social media ninaa soo geliyay.
Waana la dhigay.
Haa, waana la dhigay.
Inay iyada soo dhigta laga yaabo.
Marka Dhigta ma sheegi karna, laakiin marka waxyaabaha taagan waay foolxumo waa taas. Marka iyada ugu talagashay.
Okay, gabadhaas keligeedaa la dhihi karaa. Dumar badanaa jira, boqolaal gaaraya oo iyagana saasoo kale u asturan oo markay xaafadaha joogaan oo waxbarashada joogaan dhowrsan yihiin.
Tiro badan.
Habeenka laakiin saaxiibtooda la oroosayo Boqolaalay gaarayaan oo dharka la dhiganayo.
Waa u dhamaatay.
Marka bulsho ahaan halkaas dhaqankii xagga diinta dadkii wacyiga
Arooska hadda weliba aad fasaad badan usoo gala waaga ugu barya hadda Xamarna waa la sheegaya, Nairobi waxaaba la imaanaya.
Salaas wax markii laga soo baxo.
Salaas wuxuu arooska dhamaanaya. Waxay kaloo haddana gabdhaha qurbaha soo kordhiya leeyahay madax fiidasho aan la aqoon jirin, oo waagii hore zamankii hore ahaan jirtay in maalintaas arooska la dheelaya gabadha dirac iyo sad iyo gabasaar ay kusoo baxdo makshuufatul cawr, madaxiina banaanka u yaal, inta lasoo fooneeyo oo jilcisay wax laga soo buuxiyo, waa malcuuna, malaa'igtaa lacnadayso. Xataa gabasaarda soo siba siya dhaantaa. Marka waxyaabaha hadda zaa'idka soo noqday ku jirta oo toos markaa intee tinteedii wax ka maqanba wax u banaanba u asturan bay jirtaa. Toos loo duubo, toos social media loo soo geliyay. Markaasna waa qur-aankii oo shareecadii oo xijaabkii oo si toosa loo khilaafo waaye. Xijaabkan waa sida waajibka salaada oo kaleento waaye, waajib sharciya waa. Gabadhaha waxaan dhahnaa mar walba asturaada ku dadaala.
Laakiin waxaa laga yaabaa aabeeda wadaada shiiqa inuu raalli ka yahay laga yaabaa.
Haa, aabaheed gabadheeda waa xor waayuu leeyahay.
Halkeeda maalin waay.
Halka maalinkeeda dheygeeda waa lahaa, waqtigeeda waa, maxaa ku daba dhig, maxaa kugu mashquuliyaa lagu leeyahay.
Waa dagaal kale waay.
Haa, waa lagula dagaa. Haa, waalidiinta raalli ay ka yihiin qaarkood.
Si guud marka kaamirada qarsoon iyo xagga duubisteedii intaba
Haa, meelaha aa aadaysid iclaamkaa saaranaysid, Saaluun markii tin lagu hagaajinayo, Gym markaa aadaysid, maalintii aroos uu jiro, maalintii xaflad ay jirto, meelaha dumarka ee badanaa marka ogow inaad naag khaa'inada inay meeshaas aan laga dhex waayeynin, aad feejignaato in
taxadar. Gym marka aadaysid. Haddaad isteed nin kaamir wato la iska ilaali, waxaa laga yaabaa dhe gabar.
Tan kaa agdhow iska ilaali, tan kaa agdhow iska ilaali. Carabta waxay dhahaan ixris min alghariibi qabla alqariibi, qofka kaa agdhow iska fiiri intaan qofka kaa fog. Yuusuf, Nabilah Yuusuf yaa ceelka ku riday? Dad fog maa ku riday? Walaalihiisaa ku riday. Qaabiil yaa dilay? Haabiil yaa dilay? Walaalkiisaa dilay. Badanaaba jabka qofka ku yimaado dadka ka agdhow uu ka yimaadaa. Haddaa dadka ka agdhow dad xun yihiin waad jabaysaa oo jabkaada laga shaqeeyo. Hadday dad wanaagsan yihiinna waad guuleysanaysaa. Marka badanaa waa laga hadlaa dadka ka agdhow iska fiiri, iska fiiri, suxba saalixa, qof wanaagsan wax ku ogol la saaxiib, la fogow, kan xun ka fogow. Ibn Cumar bin Khadaab si toos u sheegay, ictazil maa yu'diiku dhah, ka fogow wixii ku dhibaayo, walow kaana aqrabu naas ha ahaado, waa laga fogaadaa, because fashalkaadu ka shaqeynaya qofkan, jabkaadu ka shaqeynaya.
Guuldaradaada yaa guul u ah.
Guuldaradaada guul u ah, xasad waay.